Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo hormood ka yahay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulan saacado kooban qaatay oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland markii ay ka soo baxeen ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey Xildhibaan Obsiye oo ka tirsan guddi hoosaadka dhaqaalaha. Waxaanu sheegay in markii ugu horreysay ay tahay ee miisaaniyadda dalka lagu soo daro deeqaha uu Baanka Adduunka iyo hay-adaha caalamiga ay ku caawiyaan Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaan u ballansanayn wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, inaanu kala hadalno miisaaniyaddii 2021. Aad bay u mahadsan yihiin horta sidaa ay u ajiibeen dacwadda. Waxaa kaloo noo dheer inaan u mahadnaqnay sida fiican ee wanaagsan ee miisaaniyadda usoo faahfaahiyeen. Idinkuna dee saxaafad ahaan waad heli kartaan copy aada ku ogaataan sida tafaasiisha iyo faahfaahinta loo sameeyey. Runtii miisaaniyaddiina soo marayey waa tii ugu horeysay ee dowladaha hoose lagu soo daro oo mashaariicda lagu soo daro oo hay-adaha Bangiga Adduunka iyo wixii hay-adeena caawinaysay lagu soo daro, isla markaana wadaagayaal loo sameeyo wasaaradaha, oo taasoo tilmaamaysa in wasaarad walba meesha ay dakhliga kaga jirto iyo muxuu ahaa hawsha qaranka in si faahfaahsan loo sameeyo iyay runtii muujinaysaa. Miisaaniyadduna aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha aanu ku ammaanay waxaa ka mid a miisaaniyadda duruufaha dalka maanta jira oo dee xanuunkan safmarkaa kow ka yahay, dhibaatooyinka ka jira gaadiidka iyo socod la-aanta, dhaqaalihii inuu dee hoos u dhacay baanu arkayna. Haddana miisaaniyaddu waxay tilmaamaysaa koror guud oo 4.8 waa dadaal ay dadaaleen sidii dakhli ururintaas loo wanaajin lahaa. Annaguna waxaanu ku dhiirigelinay inay intaa in ka badan ku dadaalaan oo ay hay-adihii madaxa bannaanaa sharciga aan lahaynna sharcigooda loo doono, dakhli ururintuna ay kasii fiicnaato sidan iminka ay tahay. Ururada saxaafaddu oo idinku dee koob ka tihiin, iyaga laftoodana tixgelintoodii iyaanu siinay. Waxayna loo soo gudbiyey inaad heshaan wixii kaalme ee laydinku talagalay, wayna ajiibeen. Horena waa loo bixin jiray. Line ministerkii qaabilsanaa arrintiinana waxa weeye in wax laga qabto oo iyaguna mas-uuliyaddeeda qaadaan iyaanu isla garanay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta inaanu helno miisaaniyad tafatiran oo wanaagsan oo dakhlina leh, isla markaana muujinaysa meel kasta oo ay waxooga. Runtii dee wasiirkana dulqaad badan buu sameeyey iyo wasiir ku-xigeenka iyo hay-adahan la shaqeeya sida wanaagsan ay noo 2 saacadood oo rubcu dhimaan baan iminka iswareysanaynay. Su-aalo fara badanna way ka jawaabeen, su-aalahaasoo ilaa 20 su-aalood gaadhaya oo miisaaniyadda ku salaysan iyo waxyaabaha u baahan faahfaahin. Runtii way naga siiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay maanta maalin ka wanaagsannahay xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta miisaaniyadda inayna jirin.
Dhankiisa wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna warbaahinta la wadaagay kulankan oo ay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiiladu ay ka wareysanayeen miisaaniyad sanadeedka 2021-ka oo dhowaanta la hor keenay Golaha Wakiilada Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada. Kulankaas wuxuu ka mid yahay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda oo isugu jirta wadatashi, qiimeyn, dood, talaqaybsi, ansixin. Nidaamkaas runtii ka mid ah jaranjarooyinku bay ka mid ahay maanta guddi shirkaan isugu nimi. Shirkaas wuxuu u qaybsamaa soo jeedino iyo su-aalo iyo talooyin ayuu u qaybsamaa. Intaba runtii si fiican baan u soo dhoweynay, iskuna afgarannay, si fiicanna wuu noogu dhacay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo Guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka waanu wada leenahay wada shaqayn soke.
Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.